Daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan warbixin gaar oo aanu idinka diyaarinay xaaladii ugu dambeysay ee gobolada Awdal iyo Selel, oo halkaasi oo ay ka jiraan iska horimaadyo oo ka dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Gobolada Awdal iyo Selel ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey wajahaya xaalad isku dhafan oo dhinacyo badan leh, sida dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Xaalad kacsanaana ayaa weli ka taagan gobolada Awdal iyo Selel, halkaasi oo ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ka jireen xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Wararka laga helaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in iska horimaadyadu ay sababeen khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad ka barakacay guryahoodii cabsi la xidhiidha ammaanka dartii. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa kordhisay dadaalada lagu xasilinayo xaaladda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna hogaaminaya shirar wadatashi qaran ah oo lagu doonayo in xal nabadeed lagaga gaadho khilaafka hadda ka jira qaybo ka mida goboladani. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna door muhiima ka qaadanaya dadaalada nabadeynta, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo colaadda lana ilaaliyo wada noolaanshaha bulshada. Xaaladda guud ee Awdal iyo Selel ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyadoo shacabku si weyn u dareemayaan xaaladda ka dhalatay xiisadahaasi, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo nolosha maalinlaha ah. Ugu dambeyn, waxaa jira rajo laga qabo in dadaalada socda ay horseedi doonaan xasilooni iyo nabad waarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madax kale ayaa qabtay shirar wadatashi qaran ah, sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo nabadeynta beelaha walaalaha ah iyo in la helo xal waara. Odayaasha deegaanka iyo waxgaradka ayaa door weyn ka qaadanaya xalinta khilaafaadka, kuna baaqaya in la ilaaliyo nabadda. Waxaa socda kulamo lagu heshiisiinaya dhinacyada ishaya deegaanka. Dadka deegaanka waxa ay la kulmayaan hoosudhac dhaqaale iyo xanibaad ku timi ganacsiga iyo isu socodka. Adeegyada muhiimka u ah bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka ayaa mararka qaar hakad gala. Xaaladda Awdal iyo Selel weli waa mid xasaasi ah, inkastoo ay jiraan dadaalo lagu doonayay in lagu xakameeyo xiisadda. Guusha nabaddu waxa ay ku xidhnaan doontaa iskaashiga dowladda iyo bulshada, wadahadal joogta ah, ka fogaanshaha hurinta colaadda. Gebagabadii, waxaa la filayaa inay guulaystaan dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo nabadda, islamarkaasina halkaasi lagu soo celiyo wada deganaanshihii iyo nabad ku wada noolaanshihii dadka deegaankaasi.